Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay boqolaal gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u daabushay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay kaga sii ruqaansan doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo fara badan oo mar kale la geeyay magaaladaasi iyo dowladda Soomaaliya oo ka go-an in ay magaalada Baydhabo ay ka saarto madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalo laga cabsi qabo in ay mar kale ay ka qarxaan gudaha magaalada Baydhabo. Laftagareen oo ciidamadiisii ugu badnaa isagana geeyay duleedka magaalada Baydhabo. Abaabul kala duwanna xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, abaabulka xilligan soconaya iyo qorshaha ay markaasay damacsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo gaadiidka dagaal oo lasoo bandhigay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dadaaladii ugu dambeeyey oo la xiriira sidii markaasi loo soo afjari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Boqolaal gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo daabulay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona sidoo kaleeto gaadiidkan ay qaarkood ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo ambabaxeen degmada Wanlaweyn. Ujeedada ugu weyn waxay sidoo kaleeto ay tahay in gaadiidkan la geeyo duleedka magaalada Baydhabo, ciidamadana dhowr jiha loo kala qaybiyo, dagaalo adag la galo, halkaas oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in ay kusoo gabagabayso waqti siyaasadeedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshaha ugu weyn dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu yahay in lasoo afjaro madaxweyne Laftagareen, maadaama uu diiday qorshaha ay Villa Soomaaliya ee markaasi ay dooneyso. Waxa ujeedadiisa iyo sidoo kaleeto hadafkiisa weyn uu yahay madaxweyne Laftagareen in abaabulkan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa uu haatan uu bilaabay uu qorshaha ugu weyn uu yahay sidii markaasi loo soo afjari lahaa loona soo gabagabayn lahaa madaxweyne Laftagareen. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in gaadiidkan dagaalka qaarkood ay leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar soo baxayo ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda qorshaheeda ugu weyn uu yahay in markaasi guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale Danab lagu daro howlgalkan, waxaana dadka qaarkood ay markaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay u dhaqaajiso dhinaca magaalada Baydhabo. Cadaadisyo kala duwan ayaana jira oo saacadihii lasoo dhaafay la saarayay saraakiisha ciidamada, waa kuwa Gorgor iyo sidoo kaleeto kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadafkii ujeedadu waxa uu yahay in loo dhaqaaqo dhinaca magaalada Baydhabo oo dagaalo adag lala galo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ka muujiyeen walaac xoogan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay mid lagu soo gabagabeynayo xaaladda siyaasadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana saddex diyaaradood waxa ay gaareen magaalada Buurhakaba, waxaana ay wadeen ciidamo isugu jira saddex nooc oo ay ka mid yihiin ciidamo macawisley ah oo qaab qabiil ahaana loo abaabulay, kuwaasoo ay ururinayeen xubno kasoo horjeeda madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ciidamo kuwa markaasi la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga ah ee Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ilo wareedyo amni, ciidamadan ayaana lagu soo kala qaaday amaba laga soo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho, Xudur iyo sidoo kale degmada Waajid, kuwaasoo haatan la isugu geeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaalada Buurhakaba ayaana hadda waxaa markaasi ka soconaya abaabul xoogan iyo sidoo kaleeto isku dubrid ciidamada loo diyaariyey in ay maalmo kadib ay qabsadaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uuna ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ah iyo xubno markaasi la safan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaana doonaya in awood ciidan ay ugu hortagaan Qorshaha doorasho ee ka socda Baydhabo, kuwaas oo dardar uu ku wado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk ayaana waxay sheegtay in uusan sharciyad haysanin Laftagareen, iyadoo haatan markaasi ay u muuqato in dowladda federaalku ay la macaamilayso maamulka degmooyinka oo la tilmaamay in ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood ay soo magacowday. Arrintan ayaana siyaasiyiinta qaarkood ay walaac xoogan ay ka muujiyeen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay inay tahay tani mid markaasi ka turjumayso in abaabulkan uu noqonayo in si weyn markaasi loo sii abaabulo sidii madaxweyne Laftagareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu iska difaaco abaabulka kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto duulaanka qaawan oo ay dowladdu ay kusoo qaaday. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa loo arkaa mid markaasi keenayso walaaca laga qabo in Koonfur Galbeed markaasi la burburiyo. Siyaasiyiin kala duwan ayaa waxay tilmaameen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toos ah ugu soo qalab qaadatay in la burburiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale tani markaasi loo arko mid muujinayso in burburinta dowlad goboleedyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aan kama dambeysay markaasi ay ka qaadatay. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kaleeto ku sugan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Aadan Saransoor iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdinuur, kuwaasoo qaarkood la tilmaamay inay xilligan malxiisayaal ay u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa tani loo arkaa inay tahay mid si weyn markaasi isu bedeshay nooca siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dagaal siyaasadeedka haatan bilowday oo markaasi loo arko mid lagu dhabarjibinayo nidaamka maamul ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aan kama dambeys ay ka qaadatay arrintan, iyadoona sidoo kaleeto ciidamo fara badan lagu daabulay deegaanadaasi. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay qaarkood ay aaminsan yihiin ciidamadan oo ay qaarkood mushaaraad ay siiyaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeta Mareykanka in ay saameyn ay ku yeelan karto dagaalka magaalada Baydhabo haddii ay markaasi ay ka qayb qaataan. Laba urur oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa Danab ayaana waxaa la tilmaamay in ay door muuqda ay ku qaadan doonaan dagaalka magaalada Baydhabo. Waxay dowladdu ay markaasi ay dooneysaa in qorshaha Baydhabo uu noqdo mid lagu soo afjaraya madaxweyne Axmed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii tani ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabayso, Baydhabo waxay markaasi ay noqon doontaa meel isha lagu wada hayo. Dhinaca kalena madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa saacadaha soo aadan iyagana waxay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 29-ka bishan ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu qorshuhu yahay in markaasi la doorto gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maalin amaba 2 maalin kadib ayaana sidoo kaleeto waxaa la dooran doonaa dhinaca kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay dadka qaarkood ay leeyihiin inta badan siyaasadda ka faallooday in Laftagareen uu kursigan uu mar kale uu kusoo bixi doono haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan magaalada Baydhabo si deg deg ah aysan ugu saarin. Xaaladda Baydhabo ayaana waxay tahay mid isha lagu wadahayo, inkastoo markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu taageero military uu ka helayo dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha abaabulka ka soconaya magaalada Buurhakaba, ciidamada la diyaariyey iyo qorshaha ay haatan ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.